Saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa heshiis rasmiya ka gaadhay ismarinwaagii arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa. Kulan uu shir guddoominayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ka socda Midowda Yurub iyo dowladda Britain, ayaa lagu kala seexday heshiis ka kooban 10 qodob oo khuseeya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen ee lagu xalinayo khilaafka dhinaca doorashada.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegeynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda.
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma u baahana, inaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allah tacaala.
Muddaba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro, waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo. Dee Cirna waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, haddaad beri hore noo iman lahayd, beri hore ducayn lahayd, intaa waqtigan adar yar qaaday. Aad iyo aad waad mahadsan mardaa timid.
Guddiga doorashooyinka oo laysla ogolaaday in lagu kordhiyo laba xubnood oo tiradooda ka dhigaya sagaal xubnood ayaa la sugayaa mooshin ay ka keenaan ugu yaraan 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Si markaa ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dibudhac badani uu ku yimi. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.